Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Xildhibaanada baarlamaanka u gacan qaaday Aadan Madoobe, sharcigii Mahad Salaad ee NISA oo la diiday, xiise ka taagan golaha shacabka iyo wararkii ugu dambeeyay ee Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku dul istaagi doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xildhibaanada federaalka ayaa u gacan qaaday Aadan Madoobe xilli si weyn ay uga soo horjeesteen sharciga ee NISA oo la hor keenay gudaha magaalada Muqdisho, xarunta fadhiga baarlamaanka ay ku leeyihiin Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay abuurtay dood xooggan oo la xiriirta sida sharcigan u noqon doono mid meelgal ah iyo in ay ansixiyaan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa rabay in sharcigan si awooda ku meelmariyo, isagoo handadaya xildhibaanada, balse taasi waxay ka dhalatay gacan qaad xildhibaanada qaarkood ay ku sameeyaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, oo markan u muuqda in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Waxay hadda u muuqdaan in xildhibaanada qaarkood aysan suuragal ahayn in ay la shaqeeyaan Aadan Madoobe, waxayna hadda u muuqataa in khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaaf soo kala dhex galay labada aqal ee baarlamaanka sokow, haddana waxaa jira xildhibaano kacdoon weyn ku ah nidaamka maamul ee Aadan Madoobe iyo sida uu wajahayo sharciyada iyo sidoo kale xeersaadka golaha. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlayay kulankii maanta ka dhacay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in mooshin ay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka ay diideen in la horkeeno baarlamaanka, islamarkaana uu soo jeedinayo eedeyn culus. Jeesow ayaa sheegay in xildhibaanada waxyaabaha ay u imaan la'yihiin kulamada baarlamaanka ay qayb ka tahay in ashtiko laga qabo hab-maamulka guddoonka. Xildhibaankan ayaa ku dhaliilay afhayeen golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen inaysan waqti gelin ka hor intaysan hindi sharciyeedka oo aysan iyagu soo akhrin inta xildhibaanada aan loo soo qaybin, taasi inay tahay dayacaad shaqo iyo in mas-uuliyaddooda ay garan waayeen. Daahir Amiin Jeesow ayaan qarsan waxa uu qabo guddoonka baarlamaanka iyo sida ay u fashileen howlihii shaqo ee baarlamaanku u igmaday iyo mas-uuliyaddii ay saareen. Gacanka hadal ayayna ku sigteen xildhibaanada qaarkood in Aadan Madoobe ay ku sameeyaan, iyagoo si weyn uga soo horjeeda in waxyaabihii ay usoo gudbiyeen guddoonka aan la horkeenin, halka sharciyo qaladaad badan uu ku jiro la horkeeno golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Daahir Jeesow ayaa qaladaad ku jira soo bandhigay sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo la horkeenay baarlamaanka si hay-addaas mid dowladeed ay u noqoto. Waxaana hadda ay u muuqataa in xaaladdu mar kale ay sii cakirmayso, islamarkaana xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya aysan suuragal ahayn inay meel mariyaan hindi sharciyeedkan ee baarlamaanka la horkeenay ee ka hadlaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasoo badi xildhibaanadu ay diideen in xitaa akhrinta koowaad la mariyo, dibna loogu celiyo wasaaraddii soo diyaarisay iyo taliskii keenay ee xildhibaanada horkeenay sharci aan dhamaystirnayn. Xildhibaanada ayaa loo qeybiyey sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ayaa meelmariyay labada hindi sharciyeed ee maanta loo gudbiyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si uu dood iyo codeyn ugu sameeyo. Marka hindi sharciyeedka ee ka gudbaan golaha shacabka, waxaa loo wareejin doonaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka oo marin doona dood iyo u codeyn. Haddii uu codku helo, waxaa loo gudbin doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Balse hadda ma muuqato in xildhibaanadu si fudud ay ku meelmarin doonaan hindi sharciyeedka hay-adda nabad sugidda, sababtoo ah waxaa ka buuxa qaladaad xooggan iyo in xildhibaanadu ay si weyn uga soo horjeedaan in sharcigan aan loo marin habka saxda ah ee sharciyada loo diyaariyo. Waxayna xildhibaanadu soo jeediyeen in dib loo celiyo sharcigan, maadaama guddoonkii golahaba ay soo akhrin sharcigan oo hor keeneen. Tani ay ku tilmaameen inay tahay khiyaano qaran iyo in aysan jirin wax mas-uuliyad ah oo guddoonku iska saarayo baarlamaankii wax la horkeenayo. Sharcigii Mahad Salaad ee NISA ayaa hadda la diiday, waxayna u muuqataa mar kale in dowladdu ay wajahayso culays siyaasadeed oo weyn oo uga imaanaya Dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka dhexdeeda, gaar ahaan hay'adaha sharci dejinta ee baarlamaanka oo iyagu si weyn uga soo horjeeda in sharciyada qaarkood baarlamaanka la horkeeno. Xaaladda mar kale oo isbedelaysa, xiisad ayaana hadda ka dhex taagan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo u muuqda in aysan wada shaqayn karin marka loo eego boobka sharciga ka socda golaha shacabka iyo aqalkii sare oo ku milmay, oo guddoonkii aqalka sare isaga qudhiisa lagu eedeynayo in ay gacanta ku dhigtay Villa Soomaaliya. Jahwareer siyaasadeed oo xooggan ayaa ka taagan waddanka. Khilaafkan waxa uu saameyn ku yeelan doonaa shaqooyinka hortabinta u leh qarankan iyo in laga guungaaro dagaalka dowlad goboleedyada ay kula jiraan kooxda Shabaab oo dowladda federaalka ay hormuudka ka tahay. Labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn hadda u kala qaybsamay kulamada ay qabanayaan iyo in wadajir ay u shaqeeyaan. Sida muuqata, khilaaf ayaa soo kala dhex galay labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ku aadan awoodda iyo cidda la xisaabtanka leh ee wasiirada Xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga xeer-hoosaadka Golaha Shacabka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud, ayaa waxa uu ka hadlay in golaha shacabka kaliya yahay mid kala xisaabtami kara golaha wasiirada. Hadalkiisa waxa uu muuqday mid fariin uu ugu dirayay golaha aqalka sare oo ahayd inaysan wasiirada iyagu la xisaabtami karin, shaqana ka joojin karin, xilna ka qaadi karin. Sidoo kale, guddoomiye Cabdisamad ayaa sheegay in xildhibaanada aysan fasax ka qaadan karin guddoomiye Aadan Madoobe, iyadoo aysan guddigooda ogeyn fasaxaasi. Haddii sidaas ay dhacdana ay maqnaansho u qori doonaan mudanaha maqan, sida uu sheegay. Guddoonka aqalka sare kama aysan hadlin fariinta ka soo gaartay guddiga xeersaadka ee golaha shacabka oo diiday inaysan iyagu xaq u lahayn in wasiirada la xisaabtamaan. Tani waa mar kale muujinaysa inuu qarxay holac iyo dagaal siyaasadeed oo ka dhex qarxay durba labadii aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo aan la ogeyn siday u wada shaqayn doonaan iyo sida xeerarka dalka labada aqal loo marin doono, taasoo hadda ay adag tahay in baarlamaanku ay wada shaqeeyaan. NISA, mid ka mid ah hay'adaha amniga ee ugu awoodda badan Soomaaliya, waxaa magaceeda ku lamaansanaa cabsi ay shacabka qabeen sanado badan, balse hadda waxa ay raadinayaan sharci ay u maraan in dalkan ay ka shaqeeyaan kana mid noqdaan afarta ciidan ee ka diiwaan gashan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii ay kuu soo dhacdo magaca NISA, maxaa looga baqaa mar walba? Jawaabtu waa inaysan lahayn hay'ad sharciyo ku qoran ku dhisan oo aad taqaano xadkeeda iyo kaaga, islamarkaana gabadfallo badan ee geystay hay'addan. Waxyaabihii ay koox siyaasadeedkii ee Manifesto ka dalbatay inuu baabi'iyo Maxamed Siyaad Barre ay ku jirtay NSS oo maanta loo yaqaano NISA, balse sharciga lagu saarayo hay'addan ayaa hadda u muuqdaa inuusan ahayn mid kala ilaalinaya shacabka iyo hay'adda, balse uu yahay mid u daneynaya hay'adda iyo shaqaalaheeda waxa ay doonaan ay sameyn karaan. Agaasimaha Salaad oo 7 bilood xafiiska jooga ayaa golaha wasiirada horgeeyay sharciga NISA, taasi oo golaha wasiirada ay ansixiyeen, kadibna loo gudbiyey Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, balse iyaguna dib u soo celiyeen qaladaad fara badan oo ku jira awgeed. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.